Hee, aabaay abaay, yah, maxay dhaheen? Ma lihina dhaheen cadow Xamar ka daran. Ninkii Dayax Dalnuurshaha qoraalkan uu soo qoray oo ugu jawaabaya fanaaniintaasi heestaasi soo qaaday reer Somalilanderka ah. Hee, wah, atatatata, waxay leeyihiin Garoowe iyo xigtada ka sokeysaba waxaa iga xigo Amxaar aan Ciisihii sharaf ku nool nahay. Aabaay aabaay, war heesta waxaas leeyahay maxay saameyn u dhalis? Yaa nabar iyo meel bugtaas og maa le horta mise boog? Haa, boog iyo meel bugtaas og. Heesta waxay Dayax Dalnuurshe qoraal uu soo qoray iyo ninkii Nimcaan Hilaac xataa qoraalkiisa waa idiin haya soo ka xanaaqi.
Dan baan xasidkaaga tiri, ka guur dariskaaga xumi, ma lihin cadow ka daran Xamar. Garowiya kuwa xigtada degta waxaa iga xiga Amxaarka ixtiraam igula dhex nool. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Hargeysa caawa waxaa ka daaran "Malihi cadow Xamar ka daran".
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina saa u socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walba oo cusub lagaa dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana fikirkaaga baraha bulshada heestan haysato ee raashinka ka bixi doono ka dhiibo. Ugu horreyn horta intaa bilaabin ka hor heestan waxyaabaan la isku haysta dagaalka xoogan ee 26-ka Juun ee uu dhaliyey, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu hambaliyeeyo munaasabadda 26-ka Juun. Waa maalin nagu weyn, 1-da Luulyane ee nagu soo wajahantaa. 20 ilbiriqsi ama 30 ilbiriqsi wax yar anoo hambaliyanayo calanka aislaan u saarno. Waayaha, taasina waxay ahayd hambali gudasho, hambalyadaa gudanayay maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ahay. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyane ee qasab ee tahay inaan hambaliyayo. Okay, haddaba maxaa cusub? Maadaama maanta ay ku beegan tahay 26-ka Juun, baraha bulshada waxaa ka taagan dagaalkii ugu xooganaa oo sababa xataa fanaaniin caana oo Dayax Dalnuurshe ka mid yahay in mataqaana waxba aan la isku reebin, kadib markii fanaaniinta reer Hargeysa Cali Saki iyo Aamin Yarek yarkaan lagu magacaabo ee heesta iyo Fur Buug Naxariista hadda 2 bil 9 milyan sii maras yarka soo qaaday ayaa waxay soo qaadeen hees la dhaho "Garoobay iyo Xamar waxa joogo Amxaara ii dhaanto", ayagoo soo bandhigay xalayto munaasabadii 26-ka Juun ee Hargeysa ka dhacday. Ummadda dhan way xanaaqin. Marka dagaal wax la isku reebanayo ma lahan. Ninkii Dayax Dalnuurshe wuxuu soo qor qoraal uu leeyahay isirnaceeb iyo uqdad baa ku habsatoo dhehe maanta. Wuxuu dhehe mana jirto aqli laga sugayo fanaan maanta meel la soo istaagayo "Garow Amxaaro ayaan ka doortay". Hase ahaatee waxaanu leenahay hees aan Soomaali ku kala heeno oo nagala sugi maaye, Amxaarku ha idin deeqo, baasaboorkane ha idin sameeyo, Garowe iyo Xamarne ha idin bedelo oo idinkoo dhex cararayo oo isla tiinaas dafirayo yaana lidin arag wagar wagar oo soo qoray Dayax Dalnuurshe. Qoraalka Dayax Dalnuurshe waxaa ka xanaaqeen dad badan oo reer Somaliland, sidoo kale dad badan oo reer Muqdisho, reer Garowe waxay ka xanaaqeen heestan. Heesta ereyada waxaa ka mid ah Garoobay iyo weliba isheeg sokeeyaha jooga iyo Xamarba waxay leeyihiin waxa inoo dhaamo Amxaarada. Waa heesta ereyadeeda. Heesta Aamin Yara qaybka waxa soo qaaday Aamin Yara, waa fanaankii Muqdisho hadda dhow inta tegay loo kala kicinayay, isla markaasina waxaa ku arkayay isagoo show ku qabanaya Muqdisho 2 month ama 2 bilood heestiisa 10 milyan ay sii galaysaa. Waa record. Ninkaasaa kamid ah Aamin Yar loo magacaabo, barihii bulshada dhamka qaxa ka taagan. Marka waxaa soo qaadan doonaa muuqaaladii 26-ka Juun, heesta reaction ka bixinaynaa. Intaa heesta reaction ka bixin ka hor, hal iyo labo muuqaaladii TikToka ee 26-ka Juun. Wiilkan yar ayaa saameyn dhaliyay muuqaalkiisa asagoo u degaya 26-ka Juun. Wiilkan muuqaalkiisa quruxda badan ila daawada.
Somalia, Somalia, Somalia.
Haye. Wow, maasha Allah, waa cunug yar calankiisa wato, dabaaldegaayo.
Somalia, Somalia.
Wow, horta calanka Soomaaliya markuu qofka wato wuu kusoo baxaya, yacni cirkii ayuu egyahay, xidigaa dhexda uga taala wacad kaaliska arag waayo. Okay, yaa idin daalin marka heesta alaash ka bixin. Heestaan la isku haysto ee la leeyahay Garoowe iyo Muqdisho Amxaaraan naga xigto ee ereyada ay ka mid yihiin. Halkaani waa social media, waa loo dhexeeyaa meesha, micnaha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ama reer Koonfur dhexaadine ila daawada heestaan horta. Haye. Hee. Abaay abaay, yah, maxay dheheen? Ma lihina dheheen cadow Xamar ka daran, ka guur isnacaybkee, ma lihin cadow Xamar ka daran. Rniyo ama dheg ama dhigaha beelaan igu soo celi bar. Hee. Wah. Atatatatata, waxay leeyihiin Garoowe iyo xigtada ka sokeysaba waxaa iga xigo Amxaar aan ciisihii sharaf ku noolnahay. Aabaay aabaay, war heesta waxaas leeyahay maxay saameyn u dhalis? Yaa nabari meel bugtaas og maa le horta mise boog? Haa, boogii meel bugtaas og. Heesta waxay dacdan nuursha qoraal uu soo qoray iyo ninkii Nimcaha Hilaa xataa qoraalkiisu waa idiin haya soo ka xanaaqi. Ku soco. Haye. Wah. Wah. Waxay leeyihiin wax walbaa dhacaane, ma lihin cadow Xamar ka daran. Horta munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliye iyo ha aad yaa u saameyn badan yihiin. Weli waxaa u jeeda dad badan oo reer Xamar u hanjabaya, Amiin Yar oo dhahayo eyga eegu dhalaa inta Muqdisho imaaday yaa aa u kala kicinay ayuu hadda hees loo soo qaadaya caaya. Dad badan dhahaya reer Xamar ayagoo isticmaalaya kelimadda ay dhale, waa sida ayaga sheegayaan. Haye. Aabaay aabaay, Garoobi kuwa ka xigtaba waxaa iga xiga Amxaar ay leeyihiin. Amxaara iga xiga leeyihiin oo hee xurmo iyo sharaf igula nool. Cajaayib. Hee. Haye. Haye. Waxay leeyihiin waxay ka xumaanayaan reer Garoowe, reer Muqdisho ay ka xanaaqayaan waa aqoonsi ixtiraaf. Reer Somaliland, reer Muqdisho waxay idin haystaan aqoonsi keliya idin haystaan. Ha Amxaaraha idinka xigaa waxaas dhan wax kale uma dhahaya, waa aqoonsi keliya. Waa fahanteen soo maad sheekada. Haye, ku soco. Haye. Ay ka xanaaqayaan aqoonsi Somaliland ka xanaaqayaan. Haye. Cajaayib. Heestan dhanka Facebooka xalli lasoo dhig, 1 million daawat, in ka badan 13,000 oo dada ahna comment ka bixiyeen. Dadkii dhan waa ka caroodeen, kuwii Somaliland waa taageereen. Haye, cajaayib, wax laiskuma reeban. Haye. Waxay ka xumaanaya xaqeena ictiraafkay leeyihiin. Waxay ka xanaaqayaan waa aqoonsi xornimo. Dad badan oo fanaaniin caana meesha fadhiyaan, Aamiin uu ka mid yahay, Amiin Yare, Cali Sika uu ka mid yahay, kaal iska harag meesha waa loo dhan yahay. Haye.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Haye.
Wakaa xaasidkii ilmada badadaadiyee maqlaay.
Adee kugu taalaa.
Wakaa xaasidkii ilmada.
Social media Soomaalida maalin wax baa kacsan, maalinba dabaa shidan, hadabkaana shidan.
Badadaadiyee maqlaay.
Xaasid ay leeyihin Xamar.
Nimaa yaabina waa yaabo dhaha ma dhihi jireen. Haye. Hee. Sax. Waxay leeyihiin Somaliland intayba taagan tahabo ayadaa dhulkeeda xuru ah, ayadaa xukunto ee naga foqa aan la aqoonsaday, haddii kale Amxaara mataqaana jeclaanina. Okay, heestan waa heesta dagaalka sababtay, maantana baraha bulshada holaca ka taagan. Sidoo kale ninkii Nimcaha Hilaac ahaa ayaa tirtiray commenti aad iyo aad Somaliland uga careysiiyey. Kadibna waxa uu soo dhigay hambalyada 26-ka Juun, isagoo leh: "Hambali ayaa leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliya xuska 26-ka Juun, maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya," ayuu dheh. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ka xanaajiyey dad badan oo reer Somaliland ah, maadaama kelmadaasi Somaliland ay jecleen. Heestan reaction ka bixina. Marka faallada heestan waxa ka dhileedeen kubatiga idinka lee waaye, idinka lee waaye, yaa anaga lemaahin ma dhihi jira. Horta muuqaalada kale dabaaldega 26-ka Juun oo TikTok aad u haysto, bal aan reaction ka bixino hal iyo labo. Cuduridaya ha ha ha, haye, caafimaada isoo qabo kii aad cawaalo babanayso cadke cadke. Waa ka xumay calanka wiilaa saaxiibana iga qaatay, tanaa iska isticmaala laakiin.
Cadowga hajabo.
Cadowga jabo.
Hajabo cadowga hajabo hajabo cadow.
TikToka dabaaldeg ka socda aad u xoogan yahay. Waxaa arkaysaa caalankii Soomaaliya la sii cararayo. Dadku waxaa is leedahay xiliyadan lime wadan noqdaa micnaha yaa lisma gaarin. Haye, kuleeliyo malahayn dhulkeeni aynaga haleyne beema anaga haleyne. Midda kale, wadaniyaasha gabdhaha lema u badan macnaha, yaa wadaninimada gabdhaha lema u badan. Heesta waan arkaa dabaaldega markaa shan gabar aragta hal wiilaa soo baxayo. Calayo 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 calayo. Horta ani wadani ahaa wallaahi, inaad dadka iska gadgadayo maaha oo raashin aan bixinayo. Ani wadani weyn ahaa, calanka Soomaaliya ku dhintaa ani. Weli waxaa jeclaa lahay dadka Soomaaliyeed oo midoobay, isku qalbi furan, dhibaatada Ilaahay ka saaraa jeclaa lahaa. Okay, muuqaalka xiga bal dabaaldega TikTok xooga u socdaa. Heestan koobraad ay leedahay, laakiin waa heestii ahayd "Isdaaya waa diideen". Sax waaye, dadka Soomaaliyeed waa isdhameeyeen. Waxaa waaye inay isdilaan maahane aqli kale iyo xigmad kale ma hayaan. Mid kasto waxaa u carfaayo dhiigga walaalkiisa kale u carfaayo. Dabaaldega weliba waxaa sii dhiman kooda Luuliya sii weyn. Haye, dayax waaye. Hayaha kumeliyaan axadi kugu marayaan. Haye. Dabaaldega socda aad buu xoogan yahay. Muuqaalka ugu dambeeya koley ool kama bixi karne, muuqaalka waqtigiisa waa dhamaade. Muuqaalka ugu dambeeyo dabaaldega 26-ka Juun. Calayo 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 calayo. Waayahay, raashinkiina halkaasa kusoo gabagabeyneynaa maxkamadeena. Marka hadda afiirin afurno maxkamadeena afureynaa. Heestan saameynta dhalisa ee Aamin Yare lagu haysto. Horta Aamin Yare Muqdisho tegey 2 bilood ka hor, heestii qarniga soo qaaday. Heestaasi waa daawatay kolley, ereyadeeda waxaa ka mid ahaa:
Haddani dhibidaantaada umaxiisi waa beeni.
Heestaasi ee la dhaho "Ii Furbuug Naxariista" horta Muqdisho ku qaaday. Waxaana hadda 2 bilood ee taala YouTube waxay maraysaa 9.2 million. Marka reer Muqdisho Aamin Yare waxay ku haystaan, waxay leeyihiin laba wajiile maa taha.
Anagaa noo imaaday, waa ku kala kicinay, Hargeysa tagtay, Amxaara inka jeclaan leedahay miya? Ugu dambeyn, marka kaftan kasoo tago, hal fariinaa raba inaan u diro qof kasto af Soomaali ku hadlo. Anigu ma oran ama ma dhihin Somalilander mataa, Jabuutiyaan, qofka reer Xamar, Puntland, no. Qof kastoo af Soomaali ku hadlo hal talaasiina talada ku siinaya waxay tahay: walaal, qofka Soomaaliga waa walaalka, ama Jabuuti ha ka imaado, ama Somaliland ha ka imaado, ama sida walaahi ha noqdo. Qofka Soomaaliga qofka kaloo Soomaaliga u danqanaya. Qofkii safray oo qurbo tagaa dareemi karaa, yacni qofkii ku kora dalka ma dareemi karo Soomaalinimada mataqaanaa ficnaanteeda. Maanta waa safartay, wadan Soomaalida ku yartaa tagtay, dhibaata ku qabsatay adoo safar ku jiro, wadadii ka lunto, waxay kaa qabanaysaa: "Allow qof Soomaali itus, allow qof Soomaali itus." Maalintaas ma jirto dee yaa taadi reer Xamar maataa mase reer Soomaali ma jirto. Maalintaas waxaa ku qabanayso qof Soomaali ah, "Allow itusi, madaxa ii dejiye." Sidaas ayay Soomaalinimada ku macdaha. Marka ogow, qofka Soomaaliga waa walaalka. Hadalkeygana ma aha hadal ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo wax ka dhexey, anigoo dhalalina jirta taas, laakiin mawduucayga, hadalkayga muhiimadiisa waxay tahay: ogow, qofka Soomaaliga walaal waa walaalka, xigso. Haa, wax kale ma jiraan. Halkaasaa ugu baxayaa. Fikirkiina arrintan ayada heestan saameynta leh commentiga.